Ustaad Axmed baan hadda u gelayaa. Ustaad Axmed, cibaado waa laga soo sheekeeyey, waxay ku wanaagsanaanayso waa laga soo hadlay. Dadkii hore in furahoogu cibaado ahaa, wax kastay wax ku qabsan jireenna ay cibaado ahayd, sheekheenna ama walaalkeen baa inoo soo taataabtay. Ma is leedahay, brofesere, waxaa jira qodob aan qodobkaa ka dhicin maaragtay ka mid noqon karaa mafaatiixda guusha? Kusoo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad baan runtii aan ugu duceyna u hambaliyeynayaa Umma Media Production, dhammaan kasoo qaybgaasha. Waxa weeyaan iyaguna way mahadsan yihiin. Haddaan hoos kusoo dhaadhaco mawduuca, waxaan ku dari lahaa qodob isaguna runtii aan isleeyahay wuu kabayaa, oo ah almucaamala. Mucaamaladu had goor waxay ka turjuntaa waa akhlaaqda weeye, akhlaaqduna waa habdhaqanka. Marka cibaada markay timaado, akhlaaq baa timaada. Akhlaaqduna waxa weeyaan waa kayfa tatacaamal maca annaas, kayfa tatacaamal maca nafsik, kayfa tatacaamal maca Allahi subxaana wa tacaala. Marka taasaa kow noqonaysa. Marka mucaamala maca Allahi subxaana wa tacaala waa furaha najaaxa ayay kow ka tahay. Ilahi subxana wa tacala markaas seebaa loola mucaamaloonaya? Ilaahay saynu ula dhaqannaa? Ilaahay sidaad u taqaanaa subxaana wa tacaala? Ilaahay ani ayadii baa i sheegtay, ayadii baa i bartay waagaan yaraa. Idigana de kulli waxaa laga yaabaa qaar kale ayaa idin baray. Waxay igu bartay waxa weeye sida uu yahay subxaana wa tacaala, sidii baanan u haystaa. Qof kastoo muslimana maalin baa loo soo bilaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa mar dambe oon cilmiga aynu soo dhex galno in waxoogaa ay timaado in qofka maskaxdiisa waxoogaa tashwiish baa soo gala. Waxaan uga jeedaa, markaa Ilaahay lay barayay, Ilahay waxa lay baray isagaa ku abuuray, isagaa ku keenay. Markaa jacayl waxaan qaaday ah, haddana Ilahay ku abuuri lahayn xaggee baad joogtay? Mooyi, lama yaqaano. Marka halkaa jacayl kuma jiro markay mooyi ay de ku dhacdo, laakiin markuu Ilahay ku keenay jacayl baa meesha imanaya. Waxaa kaloo imanaya markii dee cilmigii la bartay baayoo culimadii dee way wacdiyeenoo, dabeetana qaar baa waxay soo horreysiiyeen waxa weeye naartii. Dabeetana naartii Ilaahay baa la isku xidhay, oo maanta haddaan dembaabo Ilaahay kuma gefine, naar buu qofkii ka baqayaa. Marka an nattaqi Illaahi subxaana wa tacaala waxa bisababi naar, mise Ilahay waxaan uga baqaynaa ilaahnimadiisa inuu ina abuuray oo aan inaga geyn dembiga aynu samaynayno? Waxay la muuqataa laba kala duwan weeyaan. Waxa weeye naartu waa makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, uuna inoo sheegay inuu dee daalimiinta iyo dee duqmaha iyo kuwaa lagu ururin doono. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala markuu adiga ashaadada iimaanka uu ku siiyey, waxa weeyaan nimcad gaara weeyaan. Marka nimcadaasi waxay mudan tahay in sideeda loo dhigo, oo aan uga jeedo Ilaahay waa inaanad uga baqin naarta iyo cadaabta, laakiinse Ilaahay inaad uga baqato inuu Ilaahay adiga ku sameeyey, ku keenay, ku raasiqay, indhaha ku siiyey, san kuu socodsiiyey, ku neefsiiyey, maantana dee sheekha kula kulunsiiyey Ilahi subxana wa tacaala weeyaan. Marka nicamku markay iskaa tusaan, Ilaahay dhinac baad ka arki. Haddaad laakiin Ilaahay kaga cabsooto, wuu cadaabaa dee dhinac kale weeye. Siwaase ilmaha yari aabbihii uga cabsoodo wuu ku dili, ee qaarkoodna ay uga cabsoodaan aabbaha. Ma aabbahaagii weynaa ee kula joogay ee caynkan ee ku dhalay wax ku siinaye shalay waxaan ku siiyey ayaa lagu odhan doonaa inankaaga ma inantaadi waxaan soo samaysay? No, don't do that. Maskaxdaada markaa kuu sheegaysa waa waxa weeyaan waa cause and effect weyn. Aabbaha waxaan wanaaga ku sameeyey, dabeetana waxaan kaama geyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa weeyaan walahu lmathalu laclaa, oo wuxuu Ilaahay intaasoo nimcada ina siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu aakhira inoo ballan qaaday haddaan nahay muslimiinta, qofkii dee isagoo iskaga baxaya jannada isaga tala, qofka ashaadada la siiyey jannada wuu gelaya. Ma beentay baa, Sheekh Abubakar? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ashaadada siiyey jannaduu siiyey. Markaa dee ama ifkii ha garto oo meesheeda ha dhigo, ama yaanu garinoo ha ka baydhee. Tawaasow bilxaqi wa tawaasow bisabri. Dadka waxna u sheegaya, wanaaggana faraya, xumaantana ka nahinaya. Dabadeetana hadduu gafan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaya, hadduu wanaag sameeyana xisaabsanaya. Marka naftu xaqay nagu leedahay marka wuxuu noqonayaa in maqaasid shariica afar bay kusoo degtay, afartaasi dee laga adkaado. Marka wax kastoo naftaada dhibaya, wax kastoo cibaadada xumaynaya, wax kastoo bulshada kaa horkeenaya, wax kastoo doqonnimo kugu sabay, waxaas wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan tacaamul maca nafsika oo sayi. Markaa dhinaca markaa wanaagsanna, naftu waxay had iyo goor ku raaxaysataa cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala iyo wanaagga iyo waxqabadka iyo ku dhex jirka bulshada ayay runtii ay aad ugu raaxaysataa. Dadka wax taraa waxaa la ogaaday inay ka farxad iyo raaxo badan yihiin, aad u faraxsan yihiin. Hadi goore waxaad aragtaan Cabdiqaadir oo faraxsan, Cabdiqaadir Nuur, Cabdiqaadir Aadan Nuur Telesom buu ku sheegay Cismaan Cabdiqaadir Telesom. Anu waxaan aaminsanaya farxaddiisa waxa ka dambaysa waxa weeyaan qof bulshada ku dhex jira wax taraya.
Waxtarku markaa wuxuu keenaa in markaa si niyada qofka biniaadankii uu u dareemo wanaagga uu sameeyey waxa ka soo noqonaya. Taas waa macanaas. Markay timaado, Cismaan baa igu soo macallimiinta dee laguma gaabiyo, macallimiinta laguma gaabiyo, kolkaan bay bilaabeen baa timaado, ma garanaysa. Macanaas markay nimaadno, biniaadankayna loo xaq bayna leeyihiin oo ka bilaabmaya labada waalid oo ku dhammaanaya waxayn dee jaarkaaga. Waa inta xuquuqda leh ama waxa weeyaan cadho Ilaahay lagu helo ama ridaga Ilaahay lagu helayo. Markaa dee waalidkiis ku wacdi mayno, dee mawaadiic bay u baahan tahay oo dee sheekhuna in badan waa ka hadlay, laakiinse waxay ka bilaabantaa atacaamul maca annaas. Qofka waalidkiisii ka soo bilaabay ee xaqoodii meel dhigay, ee jaarkiisii xaqiisa xaqoodii meel dhigay, ee kii baahnaa meel dhigay, oo maanta ka gaalka ah ee aan subxaana wa tacaala iimaankii Ilaahay aan haysaninna xaq buu inagu leeyahay. Xaq buu inagu leeyahay waxaa ka mid ah inaan diinta gaadhsiino, waayo waa raaxo, waxa weeyaan waa ridaa, waa xaq uu adduunyada ku leeyahay. Gaaladu waxay nagu wacdiyaan xuquuqal insaan baa jira, biniaadamka xuquuq yaroo aynu qoranay. Waa run, waynu leenahay xuquuqaha: qofku inuu wax barto, qofku inuu nabadgelyo helo, qofku inuu biyo fiican helo, qofku inuu jaar wanaagsan helo, xuquuqal insaan weeyaan. Waxaa kaloo xuquuqal insaanka ka mid ah qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barto. Nebigana taasi damaanad inooga ahaa oo wuxuu yidhi nin yahuudiya oo dhallinyaraa jaarkiisa ku dhintay, nebigu wuu ka murugooday. Muxuu markaa yidhi? Mid ka mida ummadayda ayaa maanta naartii kaga fakaday. Marka muxuu rabay rasuulku sala Allahu alayh wasalam? Ummadda inuu wada badbaadiyo, uu islaamka wada keeno. Marka tacaamul maca alaakhariinka ama maca naaska waxaa inoogu jira gaalkaan habaarayna madfaca inagu ridaya in intaan u ducayno, aan wax u sheegno, oon la jeclaano in islaam noqdo isaga laftigiisu, suu markaa naarta uga badbaado. Maxaad malaysa markaa jaarkaagii iyo ehelkaagii iyo waalidkaagii iyo asxaabtaada iyo akhyaarta waxoo dhanna waxa weeye waxay kugu leeyihiin xaqa noocaasa. Intaasaan kusoo gaabinaya. Waxa weeye tacaamul maca Allahi subxaana wa tacaala, tacaamul maca anafs wa tacaamul maca annaas waxay keentaa najaax bay keentaa. Waa kaa.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Ustaad Axmed. Rabbi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Hadda waxaad moodaa inuu qof walba iska baarayo inta qodob uu leeyahay, oo qof walba saan hore soo sheegnay ma yahay mid garan kara inuu yahay qof ku taagan waddadii guusha, amase ma yahay qof guulaystay intuu hadda soo maray, se mise intaba ma tihid. Qodobadan baad markaa insha Allah iska raaci doontaa. Labadaa qodob haddaad leedahay, Rabbi subxaana wa tacaala kuu siyaadiye. Amaa haddaanad lahayn miyaa, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu naga dhigo insha Allah. Hadda waxaa laga soo sheekeeyey xadhiggii Ilaahay iyo sidii shakhsigu u noqon lahaa shakhsi adduunyada wixii loo keenay maaragtay noqday mid fuliya. Waxaa soo kale laga warramay adduunyada dadkii la keenay, maadaama uu qofkan yahay qof Ilaahay xadhiggiisa hagaajiyey, dad baa kugula nool adduunyada. Keligaa laguma abuurin, keligaa ma tihid, shakhsina keligii ma dhasho, hooyaa dhasha. Hooyadaa ku dhashay, hooyaa sii dhashay. Soo markaa dadku waxaad ogtihiin inay yihiin bulsho mujtamac oo population waxa u taqaanaana. Haddaba kuwaasi sideed ula dhaqmi lahaydna hadda waa laga soo baxay. Waxaan jecelahay un hal qodob inaan raaciyo, hal aayad baan insha Allahu tacaala raacin lahaa, waayo kitaabkeennu waa ka keliya aansan waxba ka dambaynin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida. Alla kacabsigii maxaa la raaciyey? In hadal wanaagsan la idhaahdo. Hadalka wanaagsan labuu noqon: ama inaad dadka hadal wanaagsan kula hadasho, ama inaad naftaada uga cabsato in raqiib iyo catiidii ay kaa diiwaangeliyaan wax xunoo Ilaahay calagelinaya. Soo markaa xadhiggii Ilaahay mar haddaad wanaajisay, ka maarsami maysa xadhigga inaad hagaajiso makhluuqa. Xadiiskiina wuu idinku soo wada dhacaya oo wada ogtihiin: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Intaa haddaan kaga baxno labadaa qodob,